Hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidanka Dhulbahante oo Somaliland kasoo goostay iyo qorsho ay waday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ka dhacay Hargeysa oo la isku khilaafay kadib markii la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo arrinta Somaliland. Waa warbixin aada u kulul, fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka daawada, kadibna wararka kale ee xaaladaha kale ee dalka oo amniga ugu horeeyo ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn doonaa. Aan ku bilaabo ciidamo u dhashay beesha Dhulbahante, si gaar ahna uga soo jeeda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, oo kolkii hore mushaar ka qaadan jiray xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa, ayaa sidana loo xaqiijiyey ku biiray ciidanka SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo aan tiradooda rasmiga ah weli la shaacin, watana gaadiid dagaal, ayaa waxa ay si toos ah hadda ugu biireen ciidanka la baxay ciidanka kacdoonka gobolka Sool ee ka amar qaata isimada ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gadoodka ciidankan ayaa kusoo aadaya xilli uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socdo shirweynaha aaya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay leeyihiin waxgaradka goboladaasi. Ciidanka ka amar qaata sidoo kale Korneel Mahad Cambaashe ayaa iyaguna waxa ay isaga soo baxeen intooda badan Somaliland, marka laga reebo intii saraakiisha ahayd ee ciidamo lagu qiyaasay ilaa 200 oo askari oo weli ku harsan xarumahooda. Wararka ayaa sheegaya in durbe loo yeeray Korneel Mahad Cambaashe oo la kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si wax looga weydiiyo gadoodka ciidanka kasoo jeeda Laascaanood ee isaga baxay Somaliland kuna biiray ciidanka kacdoonka gobolka Sool ee ku sugan hadda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Laascaano waxay martigelinaysay bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo Somaliland kadib markii dadweynaha magaaladu ay ka gadoodeen xasuuq ay ciidanka Somaliland ka geysteen magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Dhanka kale, shir ay magaalada Hargeysa ku yeesheen madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha Isaaq, ayaa lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey hanaankii loo wajihi lahaa xaaladda cakiran ee gobolka Sool. Ismada dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha dhexe, ayaa waxa ay ku kala qaybsameen go'aanka laga qaadanayo xiisada magaalada Laascaanood iyo shirweynaha beesha Dhulbahante ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo beelaha kale ee gobolkaasi, kaasi oo looga tashanayo aayaha goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn kadib Somaliland. Fadhiga ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa kadib markii qodobadii lagu falanqeynayay la isku fahmi waayey. Qaarkood waxay soo jeediyeen in si dhexdhexaad ah arrinta looga hadlo oo lasoo dhoweeyo shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee ay ka tashiga gobolada SSC, sidoo kaleetana laga soo horjeesto dhacdooyinkii ka dhacay Laascaanood oo loogu baaqo xukuumadda in arrintaasi ay si degan u wajahdo, halka qeyb kale ay soo jeediyeen in xukuumadda lagu garab istaago dadaalada ay dooneyso inay ku ilaaliso midnimada Somaliland kagana hortagto in Laascaano ay ka go'do Somaliland. Aragtida ay wateen odayaasha ka socday dhanka xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ahayd in lagu taageero xukuumadda Somaliland xalinta xiisada magaalada Laascaanood, odayaasha dhaqanka beesha dhaxana ay xukuumadda kala qayb qaataan dadaalada ay xalka ugu helayso xiisada magaaladaas, ayaa waxa ay kaliftay ugu dambeyn in shirka lagu kala tago. Dooda adag ee dhex martay waxgaradka magaalada Hargeysa oo ka shirsanaa arrinta magaalada Laascaanood ayaa waxay muujinaysaa sida ay xukuumadda Somaliland weli u la'dahay furaha xalka xiisada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordho ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh uu raali ka noqdo. Halkan isha ku haysa warbixinadaas oo faahfaahsan aada u heshid. Markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa akhbaraadka kale ee xaaladaha wadanka ama xaaladaha kale ee dalka in uu inoo dulmaro.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si weyn oo aanan caadi ahayn u taageertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku taageertay qaabka ay uga go'an tahay madaxweynaha Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo aad ugu ammaantay ee doorka weyn ee ay markaasi dowladda Soomaaliya ka qaadanayso la dagaalanka waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada ah. Haddaba waxaa markaasi kulan yeeshay oo madaxweynaha Soomaaliya kulan ee magaalada Muqdisho kula qaatay ergeyga dalka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, waxaana labadan mas-uul ay madaxweynaha aada ugu ammaaneen howlgalka adag ee uu kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhinaciisa la wadaagay danjirayaashan sida markaasi ciidamada Soomaaliyeed ay guulaha waaweyn uga gaareen furimaha dagaalka iyo sidoo kale sida ay markaasi u baacsadeen kooxaha argagixisada ah, ayna uga go-an tahay ciidamada Soomaaliyeed xoreynta deegaanada markaasi ee dalka. Sidoo kale waxaa markaasi lagu bogaadiyey ee madaxweynaha in markaa Maraykanku uu gacan weyn ka geysan doono la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo markaa Maraykanku tilmaamay in khatarta ay gobolkan ay ku yihiin kooxahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay caqabadda ay ku hayso cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo dadejinta dabargoynta argagixisada. Waxa uuna ka rajeeyey danjire Linda Thomas in ay codka Maraykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee markaasi laalidda cunaqabateyntaas. Ergeyga Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday in ay qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Linda Thomas ayaa ku dhawaaqday in Maraykanku uu bixin doono in ka badan 41 milyan oo dollar oo dheeri ah si loo badbaadiyo nolosha Soomaalida looguna daboolo baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya markaasi ee ka taagan. Waxay sidoo kale dhinaca kale ee Linda markaas soo ku bogaadisay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay markaasi ugu istaageen la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey ee muddada markaasi ay curyaamiyeen. Waxa ay soo bandhigtay sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo adeegyada aas-aasiga ah ee ay u baahan yihiin dadka markaa Al-Shabaab dhibaatadooda laga kor qaaday, sida ay markaasi tilmaamtay. Waa hagaag. Qodobo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo ku biiray jabhadda SSC ayaa inoo soo socda, balse markaan aynu eegno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay markaasi soo bandhigto lacago malaayiin dollar ah oo markaasi laga xayiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal toos ah oo cirka iyo dhulka ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo sannado badan aan la kulmin iska caabin sidaan u abaabulan. Dagaaladan ayaa horseeday guulo waaweyn, sida in lagala wareegay magaalooyin badan iyo degmooyin ay ka talinayeen kooxdu dhowr iyo toban sano. Waxaa sidoo kale dagaalka lagu qaaday Shabaab qayb ka ah in lagala dagaalamay dhanka maaliyadda, islamarkaana laga xiray 250 akoon oo ay ku leeyihiin bangiyo ku yaala Soomaaliya, kuwa oo dadka ganacsatada xoolahooda inta badan si sharci darro ah uga qaadaan, kadibna ay markaasi ku gumaadi jireen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lasoo bandhigi doono malaayiin dollar oo Al-Shabaab ugu xaraysnaa akoonno maaliyadeed oo ay dowladdu xirtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay dagaalka dowladda ay kula jirto Shabaab, oo uu sheegay in ay tahay mid markaasi ficil ah islamarkaana aan la iskala haraynin. Dhinaciisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna sheegay in hadda wada shaqayn fiican ay kala dhexayso ganacsatada iyo dowladda, islamarkaasna lala socdo oo ganacsatada ay soo gudbiyaan bangiyada Al-Shabaab ay ku amraan in lacagta la dhigo iyo akoonnada ay leeyihiin kooxdu. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ganacsatada loo celin doono lacagtooda, gaar ahaan kuwa soo sheegaya marka ay Al-Shabaab soo wacaan, islamarkaana lagu amro in akoon ay markaa lacagta ugu shubaan. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi ka hadlaya sida lacagahaasi laga yeeli doono ayaa isaguna sheegay in la baari doono lacagaha, iyadoo dadkii uu soo sheegay ee dowladdana amaba dadkii usoo sheegay dowladda lacagahooda la siin doono. Waxaana uu xusay in lacagaha kale ilaa amar dambe inay meeshooda ku jiri doonaan. Al-Shabaab ayay u muuqatay inay si weyn u saameysay xayiraadda dowladdu ku samaysay ee dhinaca dhaqaalaha ee bangiyada, waxaana afhayeenkoodu uu dhowaan eedeyn u jeediyey bangiyada in aysan ilaalin karin lacagaha ammaanada ku ah, taas oo u muuqata cabsigelin iyo iska horkeenid shacabka iyo bangiyada markaas.
Dalka yaalla ah. Waxaana markaasi jirta hadda in si weyn isha loogu hayo bangiyada dalka markaasi ka jira iyo sidoo kale in si weyn markaa loola soconayo dhaqdhaqaaqyadooda.